Habeenkii rasuulka la dheelmiyey waxaa la tusay rag iyo dumar qaaqaawan oo naarta ku dhex jira, oo dumarkii qaaqaawanaana labada naasood biraha hilibka la suro sidaa inta loo soo geliyey ay saa u laalaadaan, iyo ragganoo qaawan oo dab naara uu ku baxayo oo foorno iyo tinaar ku jira. Marka dabku ku soo kaco oo doc walba kaga yimaado, naftu isugu timaaddo oo ay kor u soo boodaan, malaa'igta afka naarta taagan baa budhadh waaweyn iyo dubayaal bira ku garaacaysa oo dib u celinaysa. Markaysay is yidhaahdaanba dibadda ma uga baxdaa. Rasuulka markuu Jibriil weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa maxay dadka caynkan loo ciqaabayaa? Jibriil wuxuu ku jawaabay, waa dadkii dunida kala sinaysan jiray. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, Allaha kariimka ah ee raxmaanka ee raxiimka ah, zina iyo qurunkeed ka magan.